Jaamacadda Beder oo ka mid ahayd iyaduna jaamacadaha wacdaraha ka dhigay bandhigga carwada jaamacadaha oo maalintii labaad ka socda Hoteel Guuleed, ayaa waxa ay jaamacaddu halkaasi ku soo bandhigtay waxbarashada kala duwan ee ay bixisay iyo weliba waxyaabaha ay sanadkan ku soo kordhiyeen ay u hayaan ardayda cusub ee sanadkan gelaysa jaamacadaha. Waa kan Mahdi Xasan Maxamuud, hormuudka arrimaha waxbarashada jaamacadda Beder, oo ka hadlaya umuurtani.
Waxay soo dhoweynaysaa ardayda danaynaya tacliin sare oo taya leh. Jaamacadda Beder waxay bixisaa tacliinta maadigaa iyo tacliinta islaamigaa labadaba, iyadoo mar walba xoogga saarta tacliin taya leh oo ay sidoo kale ku dheehan tahay akhlaaq wanaagsan. Jaamacadda Beder waxay soo kordhisay sannadkan cusub barnaamijyo cusub oo ay ka mid yihiin civil engineering, sidoo kale qaybo saynisa. Sidoo kale waxay soo kordhisay education ama tarbiyada. Jaamacadda Beder ee caalamiga ah sidoo kale waxay keentay Master in Islamic Banking and Finance ama tacliinta heerka labaad oo mastera oo dhaqaalaha islaamka iyo maaliyadda islaamka, taasoo runtii ay jaamacaddu ugu horrayso ama ay ku caanbaxday kana mina dhalisay barnaamijka dhaqaalaha iyo bangiyada islaamka. Waan soo dhowaynaynaa ardayda danaynaysa tacliin taya leh, gacmo furan ku soo dhowaada, kana faa'iidaysta tacliinta tayada leh. Aad arkayso jaamacadda Beder dee maanta waxay ka qaybgelaysaa bandhiga jaamacadaha oo kii saddexaad ee macradka jaamacadaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkaysaa oo faranta horey kaga jirtaa oo runtii wacdaray ka dhigtay. Ardayduna runtii way ka faa'iidaysteen oo warkay u baahnaayeen bay heleen. Waxaan leenahay marxaban bikum, soo dhowaada.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.